Warar hoose oo soo gaadhaya Sima TV ayaa waxa ay sheegayaan in maalintii shalayto ay weerar buuxa soo qaadeen jabhadda Ugugumo iyo sidoo kale maleeshiyaadka ku sugan duleedka lagu magacaabo Xero Kalyaaley oo ka tirsan degmadaasi Deymeed. Waa kani mid ka mid ah dadka markhaatiga ah oo goobjoog ka ahaa dhacdadani oo uga warbixinaya Sima TV sida ay wax u dhaceen.
Walaal, may maqashaa?
Waan ku maqlaa walaal, waan dhawahay.
Way shalay waxaa shalay maxaa ka dhacay nawaaxiga ee Xereekley? Soosee wax u dhaceen?
Walaal, shalay waxay say wax u dhaceen meeshan Xerekeliyey waa meelihii maaragtaan intan xabad joojinta ay jirtay, maaragtaan ciidamada militariga ayna soo dhexgaleen bay maaragtaan hoos madaa waa saldhigan ciidanka militariga u joogay iyo kan Xerekeliyey baa meel midoo is eegaa.
Waaya.
Marka macnaha waxa weeye ciidankii militariga iyo ciidankii Canfarta jabhadeedii iyo maaragtaan golis iyo maleeshiya jooda waxay lahayd ciidanka militarigu la fadhiyaa, iyagoo arkaya maaragtaan Xerekeliyey shalay soo weeraray ciidankeena oo maaragtaan ah meelaha joogada akil horeeye way iska caabiyeen.
Waay.
Marka ciidanka militariga waxa ujeedada uu arkayaa wax falcelinaya, wax jawaaba kama bixinayo.
Cabdi, ciidanka shalay soo weeraray ma ciidan cusub hadda soo degay? Dadku say ku sheegayaan baraha bacadka soo degay ciidanka cusub ee hadda soo weeraray amba martaan ciidanka cusub afarta ciidanka militariga intuu imin meesha cilcad bay ahayd bay dadku qaarkood noo sheegayaan. Arrintaa maxaa ka jiro?
Walaal, waa saa sheegaysa, ciidanka waa ciidan cusub oo dhawaan yimid oo milmilo dugsi ka soo baxay oo abaabulaya oo dhaqdhaqaaq hor lay wadaan.
Waay.
Mayna jooga militariga waktigu meesha joogay.
Waay.
Marka macnaha waxa weeye nimanka dhaqdhaqaaq bay wadaan. Ciidanka militariga markay soo dhaafayaan way arkaan ciidanka, habeen iyo dharaar way dul taagan yihiin. Shalay way soo weerareen, habeen hore way dul joogeen. Hadda toddobaadka hor geel 20 ay ka qaadeen. Ciidanka militariga way la sii mareen, mayna ka falcelinin oo mayna ka qabanin.
Marka arrintan ciidanka militariga iyo maarata nimankan kale hadda soo degay ama soo daba degay waa gowse waraan gudo ka xidhsan.
Waa wax kaleeta aan dhilay weeyaan, aan dhilay weeyaan. Waxaabaan soo samaynay ogow bay yidhaahdeen.
Waay, shicibkiinii ma la hadashay ciidanka militariga oo meesha nabadgelya u joogtaa? Arrintan maxaad uga qabayn ma ka tirahdeen?
Waxa weeye shir waan kala galnay. Waxay yidhahdeen maaragtaan annaku ciidanka militariga nahay, inaan gacan qaadno la dagaalano kuma afranin. Macnaha wixii maaragtaan hadal ee riboort aan siin karno waan siinaynaa, wixii naga diidana inaanan riboort galeen aan ku amrinay bay dheheen.
Marka annaku waxaan ka qaban karna ma jirta yidhaah.
Waxaan ka qaban karna ma jirtay dheheen.